Iyo dhaqaale ka samaynaya siyaasadda. Marka waxaa la kala riixanayaa waa dhaqaalaha yaree meesha waddanka uu leeyahay in dhowr nin ama dhowr qof ay jeebka ugu dhacdo. Problemkayna haystaan waxa weeyaan dadkii baan taa fahansanayn. Dadku hadday fahmi lahaayeen inay nimankani dhaqaale innaga inaga samaynayaan. Anigu iminka xisbigaa Kulmiyo oo kale dee intaasoo nin baan ka taajiray, laakiin qaabka xisbiga Waddani uu u mucaaradaa maaha inuu yidhaahdo dhaqaalihii waddankaad cunteen. Because of muxuu doonayaa isagu? Ma odhan karo, because of hadduu yidhaahdo sidaasi berito isaga laftiisaa doonaya inuu dhaqaalaha waddanka cuno. Hore ku jiraa dee horeba u soo sameeyey. Marka waxay ka warwareegayaan waxay samayn doonaan inay afka ku dhuftaan. Marka corruptionka waa waxa ugu xun ee horta waddamada Afrika la degay ee baabi'iyey. Innaga markaa program inooma sheegaan, program ay ummadda wax ugu qabanayaan inooma sheegaan. Waxa keliya inoo sheegaan waxa weeyaan waxyaalo dee inaan inaguba ma garanaysaa dee wax allayaalo waxay inoo soo kordhinayaan aanay jirin. Meel aragtay mudaharaad ay soo abaabulayaan mucaaradkii odhanayaan maanta biyo la'aantaynu ka mudaharaadayna? Miyaad aragtay mucaaradka intay soo abaabulaan dadka oo odhanaya maanta sixir bararka iyo maceeshadeena ugu kacdaynu ka mudaharaadayna? Waa maya. Laakiin mucaaradku waxay soo kaxaystaan mudaharaadayaasha keliya maalinta ay iyagu doonayaan inay kursiga fuulaan. Waa kuwii Kulmiye, waa kuwii maxay ahayday labada jeerba sidaa sameeyey, iyo qoladan maxay ahayday Wadani ee hadda inala joogta. Marka dee nimankan waa niman dhaqaale una inaga raba, laakiin inaga wax dana oo maanta ay inoo hayaan midna ma jirto. Kuwa soo socda, kuwii hore u tegey, kuwa iminka jooga, midna inaga dan inooma hayo. Marka dee shacabka iyaga waxa la gudboon horta inaanay horta nimankaa u kala hiilinin oo ay labaduba iskugu mid u noqdaan. Wixii iyagu ay haystaan maanta shacabku waxay haystaan waa maxay? Maanta shacabku waxay haystaan amni bay haystaan, wax kale ma haystaan. Dee qof waliba wuxuu haystaa nabad buu haystaa, gurigiisu nabad ku seexdaa, wuu ku soo toosaa, shaqo yar buu iska haystaa. Hadduu shaqadiisa yar haysta wuu tagaa, haddii uu qabacayo iyo haddii uu dhargaayaba dee halkiisaasuu iska imaansaday, uu iskaga nool yahay. Marka dee qof kursi doonaya inuu amnigeena kursigiisa khalkhal u geliyo ayaa qalada. Kursi ku fadhiyaana inuu amnigeena khalkhal u geliyo kursigiisa sidii uu sii joogi lahaa, taasina waa qalad. Marka labada inaynu inagu iska bahaysano aynu meel uga soo wada jeesanaa qurux badan.
Haa walaal, waxa weeye midda keliya meesha taalla waxa weeye nin amnigaas waddanka yaalla in dhammaanteen ay wada ilaashano wayna muhiim. Kan joogaana dee maaha inuu ku raadiyo mid kale, kan kalena dee inuu wixii uu ku yimi wax ka duwan ama dee inuu markasta dalka caymadiyo ayaa wanaagsan. Waayo iminka 2 sano mise 3 sano ayaynu muran doorasho ku jirnaa. Weli waan yaabay weli dunida haddaad eegto macal xilli muran intaa leeg dhibta jirtaa. Waxa weeye meesha waxaa ka baxay odayaashii. Nimankan siyaasiyiinta ilaa waqtigii Somaliland la aasaasay way isku hirdamayeen, laakiin odayaashaa kala jahan jiray. Marka laga yimaado ninkii odaygii Xaaji Cabdiwaraab, Allah u naxariistee, odayaashii baa meesha ka baxay. Waxaad moodaa in odayaal badan oo dambe oo tayalana inaanay wadankii sii joogin, oo way joogaan salaadiin dee reeraha u talisaa, laakiin salaadiintii siyaasaddii bay ku milmeen oo dee nin walba dan in yaroo wax yar mu garanaysa interest buu eeganaya. Laba waxna isma galaan sideedaba. Inaan dan interest iyo isma galaan iyo sumcad. Ninka sumcadda doonaya ama dee magaca sharafka doonaya ninna dee lacag kama raadiya ama ninna waxba kama sugaya, runtuu ku qeexaa. Marka nin waxaad moodaa hirdanka nimankaasaa kala ilaalin jiray, nimankii meesha waa ka baxeen nimanka odayaasha ah. Labadaas sano waxa meesha waxa weeye isjiid aan ku jiiday. Marka dhibta waxaa keenay horta niyo murankan dheere aan dee gebigiisba lahayn dhammaadkaba meeluu ka xidhmayaba. Marka waxa weeye dadka xabadda u muhiimka waxa weeye warniyo taa horta waxa weeye waad aragtaa dee meesha siyaasad baa taala, siyaasad baa lagu hirdamayaa, waxaa laysku haystaana waa maamulkii, inaan dadku ku milmin.
Aanad hebel la jeclaysan, ka kalena aad jeclaysan, aad adigu eegto wixii dantaada ay ku jirto, ma inuu dalkaagu sii jiro ama inaad meeshaada sii jirto. Iminka xisbiga Kulmiye 12 sano hayay talada dalka, 2 sano oo xog berigii Axmed Siilaanyo ugu horreysay waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha hoos u dhigay mooye, hal wax uu yidhaahdo bulshada ama xisbigii Udub ee weynaa waxaan ku riday waxaya waxaasan ku riday oo aynala soo hor fadhiistaan dee inaan ma hayaan, oo ay ka mid tahay dee noloshayda caadiga maxaad ka qabatay, maxaad bal dowladdu maxay igu soo celisaa, bal intaas waxaad igu soo celisaan ii sheega maanta aan idhaahdo muwaadin xisbigaas waxaas ku soo celiyay oo kusoo kordhiyay dalka. Way jirtaa dee horumara yar yar, laakiin dee intii laga fuli karay muddada uu joogo marka loo eego iyo dee horumarka laga fuli karaa waa wax aad dee muddada miisaanka saarta aad aan isu dhoweyn. Waxaan ogay ka iman doonay ama imika doonayaana inuu la mid yihiin, waayo waxaan ka arkaaba isagoo dibadda joogaan qorshayaal siyaasadeed iyo maxaadirooyin siyaasadeed wanaagsan ila wadaagi karay. Marka waan ogay tusoo wada inay tanan inuu yahay Kulmiyahan maanta dhergay, aniguna aan u baneeyo oo meeshii ay taalloon jeebkaaga ii bane. Laakiin dee dadkaanay sugeyn waa dadkan iska shacabka ay masaakiinta oo maalinba lagu dul dheerayaa. Marka niyo dadka innaka u hiiroobay baan walan lahay ummadda niyo qaybsanaanteeda sidii balaarta loo ummadda loo hagaajin lahaa, loolan lahaa waxaan aku milmina waad aragtaan oo dee dadka la fahansiin lahaa. Marka qaar baaba inay dhab ka tahayba moodaya ama dee waxaan xaqiiqa tahay, laakiin aan ogeyn siyaasad ba inay tahay arrimahan oo kale. Aad baa ku salaam, ku yar dheeraaday. Kusoo dhawow Axmed, ama intii kale nala yar dooda nala yar wada karta. Kusoo aw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa khayaartoo dhan. Aadna naga mahadcelinayaa golaha iyo Maxamed inoo soo qaban qaabiyey. Way fiican tahay in fikradaha laisla wadaago oo ma garanaysaa sida cadaanka iyo madowga iyo wax badan laisla bandhigo. Akhyaarta meesha ku jira waxaan garanayaa Idriis oo golaha aan isugu nimi, ma garanaysaa, fikradaha laisla wadaago. Ninbaa wuxuu ka caanayay Maxamed, maxaad ugu soo dartay dadka ra'yiga kala duwan? Marka ra'yiga in la kala duwan tahay way fiican tahay oo waa si qaabka wax ku barto. Qofkana waxaa looga baahan yahay inuu well informed noqdo oo magaranaysa information sax hayo, misleadna aan lagu sameynin, isaguna se cid ku sameynin. Adduunkana wuu isbedbedelayaa. Marka si ma garanaysaa nabadgelyada iyo khayrka iyo wanaagga iyo dhaqaalaha iyo wax kasta laisee kaashado, sida hadda adduunka u horumarayo, issue-yada taagan ee hodka ah in ma garanaysaa laga hadlo way tahay. Marka abwaan Jaamac Kadiyo kale, odayga waayeelka ah ee ma garanaysaa akhyaarka ahludiinka ahaa aan cidna ku khaldamin in ma garanaysaa si xaqdarre ah lagu dilo iyo oday kale ka horreeyey, ma garanaysaa, waa nasiib darre weyn weeye. Saana loo leenaya waxa weeye iyadoo ay tahay dhulka ma guuriya, dadka guuriya, ama naga guura ama wayna leynana. Marka ani waxaan odhan lahaa ra'yigayga, enough is enough. Intii dadku dhiman lahaa way dhinteen, dad badan baa burburay. Anigu wax colaadan u hayaa ma jirto. Dad beesha ma garanaysaa hadeer meesha degan, weliba sida kuwa hadeer buunbuuninaya ee sheegaanta ay isku bihaystay magana dadka leynaya. Marka in la iscafiyo oo wanaag lagu noolaado, dhaqaalaha iyo horumarka la sameeya waa muhiim weeye, oo dadku isu baahan way istaleen, colaadana lasoo afjaro. Balse marra mogtahay waa nabad, marra waa colaad. Haddii ma garanaysaa colaadii inaad ku adkaysataan, dee ogaada ayadda Qur-aanka ahayd ee Ilaahay yiri: "Watilka ayaamu nudaawilaha bayna annaas." Ma garanaysaa, ayaamu isu bebedelayaan. Marka aan hadal kusoo dhawaada, waxa weeye asalku waxa weeye inaad maadaama dadku beela yihiin in beel kasta meesha uga baxdaa oogiina tagtaan saa isku nabadgelino. Haddii kalena dee waxa ka qaadataan hal sano ka bacdi dadka magaranaysa dagaalka ooga dad quraan iskuma qaadaye, dee iyagii jirtaa. Waxaa kaloo jira marka dad fara badan oo ama ka aamusan ama aan ka hadlaynin, dadkaasoo kale waa inay ka mudaharaadaan dad maata oo la leynayo, ma garanaysaa. Waxaa laga yaabaa in laisu qaadi layahay meesha ciidan baa jooga, waa kan dee ciidanku wuxuu joogaa waddankiisii. Dadkuna waxa weeye beelo. Dadkana ma garanaysaa ilan diinta qof diinta kama bixin. Anagu haddaanan qarankanba aaminsaneen ka taleexaanaan reer Taleex baan ahay.
Dee in ma garanaysaa la isku khasba maaha. Marka waa bartii wiilwaale in rag baa la walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa. Marka walaaltinimada ana waxaan lahaa markasta yaan laga tegin. Haddii aad sidan usii wadaan oo ma garanaysaa, waxaan ka wadaa anigu dadkan dee hadda maamulka iyo waxaan wadaa, dee waxay ka helaan bay leeyihiin ku kale ka aamusana.
Yusuf, su'aal baan ku weydiinayaa. Suldaanka guud ee reerkaaga ayaan dhaweyd buu wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi day dee waan arkay qoraal, ma garanaysaa, inuu yidhi day annagu degmooyinka iyaga amba Sanaag ma gelin doono, bila caqlina ma nihin, dadkaygana dab ma gelin doono aanu dhoweyn. Marka miyaan eeg horta Somaliland Laascaanood iyadaa ka talinaysa oo joogtay. Somaliland kumay soo duulin Laascaanood, laakiin waxaa ku soo duulay garaadada iyo niman ay wateen oo kale iyo reere xaggaa shishe ee Puntland iyo Soomaaliya ka soo duulay. Laakiin dee way ogaan Laascaanood inay dhul iska degan ahay, dadku ay iskaga noolaayeen nabad, arrimuhuna ay si fiican ugu socdeen iyo ganacsiguba. Marka dee cid ku soo duushay ma jirto. Ciidamadu weligoodba way joogeen. 15kii sannadood ee Somaliland halkaa xukumaysana way fadhiyeen. Madfac kumay dhufanin, dumar may kufsanin, cid may dilin. Marka dee xagaad ka keentay eeg Somaliland amba jeegaan adigu waxaad doonaysa dhe, xagaad ka keentay way ku soo duushay dad bay leynaysaa?
Oniyo horta waxaa la yidhi islaam oo run sheeg, islaam nooga qaada adigoo mahadsan. Rag waaweyn baynu nahay, well informed baynu nahay, ma garanaysaa? Marka adigan ma garanaysaa, dad badan oo kaa ra'yi duwan baa jiro oo aan extreme ahayn sidaadoo kale. Idriis baa ku jira, yarka Maxamed Abumaarika baa jira. Marka adigu afka jeegaanta baa ku hadlasaaye, dagaalka waxa ka qaadid baad leedahay. Waa siyo, ma garanaysaa, insha Allah waanayo sanad dambe haddaad sidaa weli u hadlasid. Asalaamu calaykum.
Damay eeg, su-aashaydii kamaad jawaabin. Eeg, su-aal baan ku weydiiyey: ma Somaliland baa ku soo duushay mise iyadaa lagu soo duulay iyo dadkii meeshaa deganaa? Su-aasha haddaana ka jawaabi kara inay kugu adag tahay, waxaad tidhahdaa way igu adag tahay.
War Waa ku sheegay dee jawaabtii maan kugu celiya. Waxaan ku jeegaan baa kusoo dushay meesha, waxaa kusoo dushay Habar Jeclo iyo Habar Awal, waxay ka qaadayna leedahay. Asalaamu calaykum.
Waa beenta. Habar Jecliyo Habar Awal meesha kama dagaalamayso, waa beentaasi, waa misinformation. Waxa weeyaan war qaldan baad sidaa. Marka bal idaacadda dib u soo dhegeyso. Habar Jeclo iyo Habar Awal meesha ka dagaalamaysa annagu ma naqaano. Ciidamadii Somaliland iyo Huwan baa meesha ku dagaalamaysa ka yimiday, maxay ahayday, iyo sheeg, maxay ahayday, gobollada shishe ee Soomaaliya.
Miyuu ka baxay inankii?
Wuu ka booday, xaguu joogiba de.
Mayana isfahankuunbaa muhiim ahaa. War nin yar dhacanaysnaa, cara ka muuqata. Nin yar cadhaysan buu ahaa.
Idris oo kusoo bood. Idris waa mashquul ba. Idris hadduu mashquul yahay, Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta ku jirta waan salaamay dhammaantiinba. Hello.
Cabdullaahi ku soo mar maqlaya.
Haa walaal, maxaa dhahdaa noota meesha Laascanood waa lagu soo duulay. Ninkaas waan maqlaya, uu yar kacsanaa. Garaad Jaamac iyo kala dagaalkaa kusoo duulay meesha 15 sano ilaa dhowr iyo toban sano meeshu nabad bay ahayd. Reer Laascanood iyagu maana isdilayey, reer Somaliland baana dilayay yidhaahdeen. Waxaa kee ugu dambeeyey xalay ee Abwaag Jaamac Kadiye rasaasta gaariga ka muuqatay iyagaa dilay, wax madfaco kusoo dhacayna muu jirin, iyagaa assassinationka isku samaynaya. Waxba yuu ninkaas qiiqa isku qorin, runta loo sheego, runta ha qaato. Marka Somaliland horumarka ay ka samaysay iyo wanaagga ay ka samaysay iyo laamiyada ay ka samaysay dhisma sidaa Laascanood ay weligeed hore umay noqon ilaa dowladdii Siyaad Barre oo horumarka Somaliland ay ka samaysay ee bangiyada ay ka samaysay, stationada ay ka samaysay, dowladaha hoose meelo badan oo qurux badan bay ka samaysay. Waxaa le wixii oo dhan maanta waa dumeen, sagxad bay noqdeen. Waxaana ka dambeeya Garaad Jaamac. Weli hadda in badan oo imiga fahansan way jiraa, badidoodu ma fahansana.
Waan ka baxayba.